إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم، إليك أتيت منكسرا منيبا أغبر القدم. إلهي واسع الكرم.
Ka umma Soomaaliya markaynu nahay, qabiilku ideology buu leeyahay kooban oo ah unsur akhaaka daaliman aw madluuma. Tol intaasaa lagu yahay. Tolnimadu wax fiican way leedahay oo sharcigu ina faray, oo ah in laysu gargaaro, xaqa laysu sheego, allahuma salli calaa Muxamed, layskaalmeeyo, takaaful ijtimaaciya, reerku ninkii guursanaya la kaalmeeyo, ninkii dayn lagu yeesho haddii wax laga bixin kara laga bixiyo. Qayb fiican way leedahay qabiil markaynu dhahno, laakiin tacasubka qabaliga ah waa reerkayga bes, gar iyo gardarraba reerka, xaq iyo baadilba reerka. Taa macnaheedu waxa weeyaan dee ummad ma noqon kartid. Sababta keentay markaasi inaynu burburro, sababta keentay baan odhan karaa, marka imika la yidhahdo dowlad Soomaaliyeed ha la sameeyo, dee dadku dhibtii wuu wada arko, wuu aqbalaya, maalin la shiriyo waa la isugu yimaado, dad badan baa isu imanaya, haddana dowlad noqon mayso. Maxaa xaggee waxba iska dhaafsan yihin? Yani 15, 16 shir, 17 shir bay Soomaaliya gashay, mid kasta waxbaa lagu soo dhisay, wixii haddana socon maayo. Waayo dee marka horeynu waxaynu sugaynaa yaa meesha sariya inta xooggan qabsanaya. Nin waliba marka hore wuxuu silay lagaama xoog badnaa, huday inaa idinku heshaan madaxweyne ama ra'iisul wasaare ama wasiirada ama intan. Laakiin markay intii heshay soo baxdo, intaan helin waxay leedahay cagaa qaba haddaba aniyo inugu kicin, reer hebel baa xoogsanaya, hadday tani qabsate iyay tallaabsanin, waa in la dumiya. Inta markaa hungurigu inugu jirana waynu midaysannay, ila ideology kumanu midaysan, waxay ku midaysan noo rabnaa. Dowladdu waa xoog, dowladnimadu waa askar iyo ciidan, waa system, waa dhaqaale iyo cashuur iyo wax la ururinayo, waa kayaan jira. Reerka kayaankaa qabsadaa wuxuu rabaa reeraha kale inuu dhulka la simo. Hadduu askarta helo ka hub bato, hadduu isagu dhaqaalo helo ka dhaqaalo bato, hadduu jaamacada iyo meelaha inta carruurtiisa u diro, xataa hadduu intaa ka simo, waxay u arkayaan faankii in laga helay. Ila reernimadu waa faani, anaa ka aabba fiicana ku maamuli jiray weeyaan. Haddii aan markayga ku maamuli kari waayo, waa inaan maamulkaa qadina, fakhrigii baan waayaya. Annaga ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaarena cidba wax ma siiyo, reerkaba kama tirsana, laakiin mujarad inuu nin reer hebela yahay ayaa faanka igu filan. Haddaan markaa faanka waayo, waa inaan faankiina dumiyaa, ama waa inaan markayga ra'iisul wasaare noqdo ama caynkan. Xal waxaynu ka dhigannay oo la yidhi bal kuwa dadkani qabiil ka teg waayo, qabiil ha loogu qaybiyo. Oo qabiil miyuu ku qaybsamaysaa? Haddaba qabiilku wuu sii jajabay oo sii dumaya. Idan ayuha alaxiba, warka ah qabiilku suu wax u dumiyey waa war practical aynu soo aragnay. Waxaa ka habboon inaan malaa in badan isweydiino, war saynu uga baxnaa, sidaynu uga bixi karnaa? Dadka barh baa leh qabaa'ilkaba ha la masaxo, waxaana la tirtiro. Ma tirtirmayso qabiilnimadu. Inuu ninku reer ka tirsanyo ku abtirsadaa ceeb maaha. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay shucuub iyo qabaa'il aynu nahay, laakiin maxaa laynoogu tilmaamay? Litacaarafu, inaad isku garataan, waa macrifa. Qabiilkii wuxuu inoo joogaa halkaa gaalada tan bershuun numberku u jooga. Markaa lagu weydiiyo sagaal number baad taxaysaa, anna sagaal oday un baan taxaya si lay garto. Sagaal number ma haysto, laakiin waxaa inay hebel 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 hebel, sagaal oday baan sheegaya, markaasaa lay garanaya. In lay gartaa ma xumo. Markaa in lay garto oo dadku nasab iyo sihirba yeesho oo meeshaan ka imi, meeshaan ka soo jeedo la gartaa ceeb maaha. Laakiin mushkiladdu waxa weeyaan ideologyga qabiilka ma bedeli karnaa? Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qabaa'ilkii ma tirtirin. Qurayshi sidii bay Quraysh u ahayd, Aws iyo Khasraj sidii bay Aws iyo Khasraj u ahaayeen, Ghatafaan sidii bay Ghatafaan u ahayd, Mudar iyo Rabiic sidii bay u ahaayeen, Qaxtaaniyiintii Yeman sidii bay ahaayeen, Qaysiyiintii Shaam sidii bay ahaayeen. Qabiil waliba sidiibuu u jiray. Wuxuu Nebigu bedelay, calayhi salaatu wasalaam, ideologygii qabiilku haystay, afkaartuu rumaysnaa. Afkaartuu rumaysnaa waxay ahayd in la isxaqiro.